Maxamuud, war ciidankii oon mushaar la siin maa leedahay? Waa la siiyey. See macni maxaad u nabaysaa ciidamada Soomaaliya? Fiiri, wax lagu kaftamaa jira, wax lagu kaftama ayaa jira, laakiin waxaan rabaa inaan lagu kaftamin ciidamada Soomaaliya mushaarkooda, askarteenna. Fiiri, wadan walba wuxuu, wadan kasta wuxuu ku faanaa cududda ciidankiisi. Ciidanka mucaarad iyo muxaafid waxaa la doonayaa in ay karaameeyaan oy xishmadeeyaan. Ciidankana adduunka wuxuu u samaysan yahay siyaasad inuusan ku milmin, inuusan dhan raacin, shuruucda inuu ku shaqeeyo. Marka waxaan rabaa inaan macnihii sheego, yacni ciidan aan lacag la siinin hadhihina ciidanka lacag baa la siiyey, adinkoo intaasi u gulwadaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo tuuganimadiisii Donald Trump xataa idaacadda ka sheegay oo yidhi tuugga ugu weyn ee Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin ka tuugsan maba jira. Lafta Gareen muu siiyey ciidamadiisii? Lafta Gareen ciidamadiisii, yes, kuwa stateka ah, Daraawiishta ah, ma arkaysa macnihii wuu siiyaa inta aan ognahay, ma arkaysa macnihii, laakiin kuwa federaalka ah, de federaalka macnihii dowladda dhexe ka sugaayeen sida caamka ah. Marka kolley Lafta Gareen wixiisa wuu dhiibaa isaga ogaalkaygii waay. Su-aasha marka soo baxaysaa waxay tahay, haddii madaxtooyadii Soomaaliya madaxweynaha uu ka cararayo, sideebaa marka doorasho aan loo dhammayn 15-ka May marka la gaaro, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo 2025-ka, sidee buu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaho dalka marshal law aan kusoo rogay, qofna iima soo geli karto, wax nuuxsan kara ma leh, wax qori qaadi kara ma leh, budad iyo waxaa la wadanayaa iyo ma arkaysa macnihii jeebe ama katiinad besa Xamar lagu waardiyeynayaa? Sidee ku shaqaynaysaa? Sanad iyo macnihii bilooyin baa u dhiman. Iyadoo sanad iyo bilooyin ay u dhiman tahay, haddii Villa Soomaaliya cawada uu ka cararayo, waayahay, hadhowdii marka 15 May marka la gaaro, macnihii ma laga yeeli doonaa oo ma arkaysa macnihii maga akhrisan doonaa? Oo Siciid Cabdulaahi Deni hubka aad aragteen maanta uu soo bandhigay, macnihii faataxa muu ku akrinaya hubkaasi? Hubkaasi macnihii yani hubkaasi macnihii aakhira muu isaga difaacaya, ma arkaysa, cadowga? Waa maya. Hubkaasi hadhowdii waxaa lagu cadaabi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi. Marka dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, barnaamijkeena gaaban halkaasaan kusoo koobaynaa. Kala cararka Villa Soomaaliya, salaan iyo kala tagay weeye caawa. Villada way isku qasantay, madaxweynihii Soomaaliya wuu cararay, meel baa loola cararay, nafaa lagu celcelinayaa. Anigu in la iqarxiyaa la rabaa, diyaarad daroon ah. Feeri, daroonadan isla isagii saaxiibadiisaa keenay, waxayna u keeneen sidaan live kuugu sheegay, waxay ugu talagaleen in ay ku cabsigeliyaan shacabka Muqdisho, isla markaana mucaaradkan ay ku cabsigeliyaan, gacan ku haynta magaalada Muqdisho in lagu xaqiijiyaa loo keenay. Ha waayo Xasan Sheekh Maxamuud Juun intaan la gaarin magaalada Muqdisho gacanta inuu ku qabto ayuu doonayaa, sida amarka uu ku siiyey Sambaloolshe iyo ma arkayse tiimkiisii. Wuxuu yidhi Juun intaan la gaarin Xamar waa inaan gacanta ku hayaa, qof aniga macnihii iga hor imaaday waa inuusan ku noolaanin, mucaarad walaa muxaafid, shacab walaa kulli, dadku waa inay straight ay ahaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu diyaaradahan u keenay, isagii saaxiibadiisa ay u keeneen. Waaye dhoolotuskii marka dadka lagu cabsigelin lahaa qabashada magaalada Muqdisho, isagiyaa shakiyeyba. Wuxuu leeyahay armaa la igu qarxiyaa, ilaan kuwaa qaraxya xambaarsan diyaaradaha, kuwaa isqarxiya, hala igeliyo basementiga, hala igeliyo gaariga, maya gaarigaan imaan faco, macnihi xabadda aan karin, xalana meel aan ahayn aan ku badbaadayo ma lahan, uu yidhi markii ugu dambeysay madaxweynaha Soomaaliya. Xalana meel aan ahayn aan ku badbaadayo haba yaraatee ma jiro. Marka haddii tabartii sidaas ay tahay, muxuu dadka u daalinayay? Muxuu u leeyahay marka 15-ka May qasab waaye, teendhadii la aadi maayo, doorasho dadban u diyaargarooba, waa khasab, cid laga dhegaysanayo male, loo joojin maayo, loo joogi maayo, loo celin maayo, loo dabranaan maayo, intay ka dhacday hadha hadha hodho hodho maa naa ba. Natiijada maxay noqotay? Ibixiyow ibixi, ibixiyow ibixi. Hadda ka hor aan waxaan dhahay kuwa Xamar unukaale dhahay, maalin waxaa imaan doonta Xamar unuka malihin aad dhihi doontaan, sidii bacbacleyda oo kale maarata, ama ma arkaysa saloolka ama daangada. Daangada marka digsiga la saaro, saliid yaraa lagu shubaa iyo cusbo yar, marka hoosaa dab lagaga soo shidaa, korna dabool baa laga saaraa. Marka way boodboodaysaa, hadday kor aadana daboolkiyaa soo celin. Markaasaa maantao dhan waxay ku celcelinaysaa gaashaan la sare, gaashaan la hoose, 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 keligeed, marna gaashaan la sare, marna gaashaan la hoose. Marka waxaan dhahnay kuwa macnihii unukaale Xamar dhahaya, Xamar oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, xitaa Soomaali Galbeed dadka degan caasimadoodu waa Xamar, xitaa Soomaali Jabuuti caasimadoodu waa Muqdisho, waa hooyada Soomaaliyeed, xitaa Soomaalida NFD oo qabiil walba leh caasimadoodu waa Muqdisho. Somaliland ha dhihin, Puntland ha dhihin, Mayland ha dhihin, Galmudug iyo Hirshabeelle ha dhihin, waa caasimad ummadda Soomaaliyeed ay maal gashadeen weeye, qolo gooni ah iskama lahan. Haddii qabiil aad rabtidna, Muqdisho waxaa iska leh Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, Danwadaag, Dir. Si kale haddaan u dhigo, magaca siman Maay iyo Maxaa, shanta xidig oo 1885-tii la kala qiibiyey iyo afartii macnihii ayaa wada leh, cashuurtoodaa lagu dhisay iyo tiintii agoonta dabada madow. Marka kuwii sidaa dhihi jiray cawada waxay taagan yihiin Villa Soomaaliya unuka ma lihin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi villadii dadka macnihii Soomaalida u diidayay oo uu dhahayay bahashan annagay nagu macaan tahay, bahashan annagay nagu roon tahay, ma arkaysa, xataa Hawiyaha kale looma baahna, Abgaalka kale looma baahna, Wacayslaha kale looma baahna, Cali Gaafka xataa sii kala macnihii kala fadil. Cawada waxay joogtaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo madaxtooyadii maa joogtid? Maya. Heesoo madaxtooyadii adigu aad lahayd oo xaafadda aa ka dhigatay, hoteelada aa ka samaysay. Waxaad ogtihiin Villa Soomaaliya in laga sameeyey hoteelo iyo qolal dalxiis oo madaxweynaha Soomaaliya keliya uu ka soo reebay meesha madaxweynihii koowaad Soomaaliyada xorta ah, Aadan Cadde, Aadan Daar, macnihi meesha sawirkiisa uu ku dheganaa iyo ma arkaysa macnihi xafiis keliya inuu reebay, inta kale macnihii islaantiisii ma arkaysa ay kiraynayso. Cawada haddaad rabtid meeshaasi inaad ku dalxiistid, in ma arkaysa aad seexan kartid, albeergooyin laga dhigay lagu tuman karo. Wuxuuna qorsheeyey in Kaaraan uu ka dhigo ma arkaysa caasimadda Soomaaliya, madaxtooyada meesha uu raro, midaana uu ka dhigo madaxtooyadii taariikhi, taariikhda keliya sawirka Aadan Cadde iyo inta ku aadan keliya taariikh ahaan inuu u reebo, laakiin meeshaan Villa Soomaaliyadaba xaafad uu isagu leeyahay, hoteelo ka dhisan inuu ka dhigto. Marka walaalayaal, macnihii siro badan oo dadka laga qarinayaa jira, xaqiiqada waa sidaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, hadalkii uu yidhi baa xaqiiqo ah. Wuxuu yidhi cabsi waxaa nahaysuu yidhi dowladnimoba inaan ugu imaan weyno, cabsidaasaaba nahaysaba, yacni Soomaaliya inaan dowladnimoba ugu imaan weyno oo macnihii raadkii dowladdaba in la waayo. Markuu sidaasi lahaa Sheekh Shariif, wuxuu ogaa madaxtooyada Soomaaliya in ma arkaysa macnihii iyadana hoteelo laga dhisaayo, goobo dalxiis laga dhigaayo, macnihii madaxtooyadii hore taariikhiga ah, sawirka Aadan Cadde meeshuu dhegan yahay iyo xafiiskuu Aadan Cadde ku shaqayn jiray bes in laga reebaayo, inta kale ma arkaysa Xasan macnihii xaafada uu ka dhiganayo iyo hoteelo, kadibna madaxtooyada uu doonayo inuu u raro Kaaraan meesha la yidhaahdo. Intaasi waa fahamtay. Marka dalka Allah badbaadiyo, marxalad kale guur baa lagu jiraa, sheekadu way culus tahay. Kolley madaxweynihii caawa waa lala cararay, ma arkayse macnihii meeshaan ima qaaduu yidhi, daroniskiina habeenadana wayba soo bateen, cawadayna u darnayd. Halkaasi ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeena. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye horta nebiga aan ku sallino calayhi salaatu wasalaam. Ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiinna mudanayaal iyo marwooyin, guulaysta, jannadana wayna wada qaadaa. Dadka aniga i neceb iyo dadka aniga i jecelba, Ilaahay waxaan baryayaa dhammaanteena inuu jannadana wada geeyo, maxaa yeelay naarta way buuxsantaa laakiin jannadu ma buuxsanto. Waxbana kama qabo dhammaanteen inaan jannada wada galno biidni Illaahi baari. Xiinka noloshan gaaban Marka aan ka tagno oo nolosha abadiga aan tagno, xisaab la-aan jannada Allahna wada geeyo Firdowsa.